Guddida gurmadka shubanbiyoodka degmada Taleex ayaa gaadhsiiyey deeq daawo iyo gogola deegaanada hoos yimaada degmada Taleex. Degmada Taleex ayaa waxay ka mid ka ahayd goobihii uu ka dilaacay cudurka shubanbiyoodka, iyadoo halkaasi ay gurmadkii ugu horreeyey oo taakulo ay gaadhsiiyeen, iyadoo halkaasi ay gurmadkii ugu waxayna dhammaan deegaamada Taleex hoos yimaada ay ka sameeyeen ololo nadaafadeed iyo wacyigelin dhanka caafimaadka, iyagoona booqday geesta kale garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee degmada Taleex. Sidoo kale ururka haweenka degmada Taleex ayaa si weyn u soo dhoweeyey waxqabadka guddida shubanbiyoodka.
Waxaanu leenahay oo dadweynaha ugu baaqaynaa iyo shacabka deegaankan Taleex jooga inay dhallinyarada iyo dadkaa isxilqaamay iyo cid allaale iyo ciddii u soo gurmatay ee isxilqaantay ee ahayd inay una dhalatay dhibaatada dhulka ka jirtaana ay dhibtay. Waxaanu leenahay lala shaqeeyo oo laga shaqeeyo nadaafadda. Waxaanu leenahay hay-adda la yidhahdo Bisha Cas wax badan bay qabatay, iyadana aad iyo aad baanu ugu mahad celinayna.
Habaaba dhallinyaradana waxaa weeye abaabulka iyo voluntary-ga hadda ku tiri way mahadsan yihiin dhinac marka laga eego, marna waxa weeye waa hooyadood, waa aabbahood, waa ehelkood. Xaggana waxa weeye dee mudnaanta iskoodayba u leeyihiin.
Meeshaa markii aanu fulanay waxaanu aragnay baahiyaadka ka jira gobolka, taa darteed aanu kaliftay inaanu ololeyno. Cid aanu markii u haynayna ma jirin, muslim iyo gaal ciddii naga taageeraysa inaanu u qala dhalaansanno unbuu ahaa.
Abaarahaas oo dhowr nooc xambaarsan waxay xambaarsan yihiin baahi dad, dunyadii oo dhammaatay, dadkii oo kala fogaaday, haddii Ilaahay kuu rooyahay xoolihii oo ka dhammaaday, goobo badan oo mataqaanaayey gobolka iyo degmooyinka hareerahooda dadkii oo lagaga tegey, haddii Ilaahay kuro biyihii oo xumaaday, haddii Ilaahay kuro dadkii oo xanuun bilaabay.
Cudurkan daadanaya oo dadkii shuban biyoodka ku ridaya horta waa lambarka koowaad waa biyo xumada. Lambarka labaad waxa weeye oo daawada noo keentay oo isu kala soo xilqaamay oo haddana raba inay qashinkii gacnahooda la galaan oo nala ururiyaan.
Na taartay jirin bayna tareen. Waxaa jira hees geelu leeyahay oo la yidhaaho nina kuma lokaa iskuma luro. Waxaanu qabnaa inaanu ka maqannahay maamamka Soomaaliya, inaanu ka maqannahay oo cid dani naga hayso oo na danaynaysa mooyaane aan dawli ahaan cidina ogeyn, labada maamul midna nama oga.
Oo aan u nimi annagoo ah guddida gurmadka dhallinyarada shubanbiyoodka, waxaanu saaka bilownay olole ballaadhan oo qashin uruurina oo aan magaalada gudaafada qashinka ka ururinayno. Shaqadii waad aragtaana way socotaa. Qashinka waxaanu rabnaa inaan magaalada ka nadiifino. Dadku waxa shubanbiyood baa ka jira deegaankan aad u baahsan. Saaka isbitaalkii weynu arkayna waxaa jiifay dad fara badan oo shubanbiyood ku dhacay. Dhibaatada waxaa keenaysa biyaha. Qashinkan wuxuu dul yaallaa toga ay ka cabaan buu yaallaa, biyaha daadkaa sii mara, qashinka ay sii qaadaan. Sidaa awgeed waxaanu doonaynaa intii aanu dadka la tacaali lahayn oon aad iyaga u daweyn lahayn inaanu dawada gelino balbarta ka imaanaysa gudaafadda iyo xanuunka ka imaanayaan.
Sayid Cabdulle Xasan Airport. Marka anagoo ah guddida gurmadka shubanbiyoodka, dhammaan waxaan ugu baaqanaa cid kasta oo doonaysa inay wax u soo mariso garoonkaas inuu yahay garoon furan oo caalami ah oo wax kasta looga soo rogi karo, sidii garoomada kale ee deegaanka ee gobolada SSC oo kale ay uga soo degayeen, sida garoonka Buuhoodle oo kale. Marka dhammaan qurba joogta waxaan ugu baaqanaa deegaanka ka soo jeeda inay wax kasta oo ay dadkooda la garab taagan yihiin ay u soo marin karaan garoonkan caalamiga ah ee ku yaala degmada Taleex, hadday tahay daawo, hadday tahay agab dadka bukaanjiifka loo dhigo iyo wax kastoo taakula ah iyo cid kastoo muslimiinta.
Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.